Aalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladda tan aadka iyo aadka iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee rag iyo haweenba, dhalinyaro iyo waayeelba, waxaan idinku salaamaya salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, sharaf weyn bay noo tahay inaan caawa halkan xafladda tan ballaaran ee aynu ku furayno ama aynu ku dabaaldegayno xafiiska cusub ee degmada Maxamuud Heybe inaynu iskugu imanno oo aynu ku xafladayno. Aad iyo aad bay sharaf iyo wanaagba dhammaanteedba ay noo wada tahay. Waxaan sidoo kale aan ku hambalyaynayaa maayarka Hargeysa iyo golihiisa deegaankaba dadaalkaa ballaaran ee muddadaa kooban ay joogeen ee caasimad ay ka wadaan baan ku hambalyaynaya. Walaalayaal, maanta iyo dhammaanteenba waxqabadkaa la qabtay mid baa inagu waajiba haddii aynu nahay Maxamuud Heybe. Xaafaddaa ballaaran bulshaweyntaa ka soo qayb gashay ee ku noolna mid baa waajib inagu ah inaynu ilaashanno xafiiskaas. Siduu ahaa waan ognahay, laba qol buu ahaa oo markaad soo geshid meel walba aan xitaa kuraas iyo facility badan aanu oolin buu ahaa, waan isla garanaynaa. Maantana wanaagga iyo quruxdaas ayaynu caawa ku dabaaldegaynaa. Marka waxaa horta marka hore idinku dardaarmaya inaynu ilaashanno oo xafiiska wanaaggiisa iyo muxuu ahayey daryeelkiisaba aynu si joogtaa aynu gacanta ugu hayno. Mar labaad, walaalayaal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa 40% dadkii bixiyey ee contributionkoodii ku deeqay ee ka soo jeeda degmada Maxamuud Heyben. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa halkay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay uga bedelo. Wadajirka iyo marka iskaashiga bulshada iyo deegaanka iyo dadku wada qabtaan, wanaaggaasaa ka dhasha iyo wadajirkaas iyo horumarkaasaa ka dhasha. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii aad doorateen ee aad codka siiseen ee aad safafka dhaadheer u soo halganteen. Waxaan xasuustaa maalintii halkan goobba ay taallay doorashada 31-kii May ay dhacaysay, aniga iyo maayarkaa ku kulannay. Maayarkoo isna markaa diif badan iyo daal badan uu ka muuqday, anna sidaasoo kale wax laga yaaba campaignka qof markuu jiro hurdana seexan maysid, waxbana cuni maysid. Marka labadeedoo daalan baa halkan ku kulannay. Waan garan karaa maalintaas shucuurtii dadkii ay muxuu ahay saf ku jirtay iyo qiimihii iyo qaayihii ay ka muuqday iyo qiirihii ka muuqday. Mid aanu abaalkiina gudayna maaha, Ilaahay idinkii waa mid aanu xusuusnaan.